Ajaanibta ku nool Puntland ayaa wajahaya eedeymo ku aadan inay xiriir iyo wada shaqayn la leeyihiin kooxaha argagixisa ee Puntland kala dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Xalay gelinkii dambe ayay laamaha ammaanka gobolka Bari toogteen nin ajanabi ah oo miino ku aasiyey wadda halbowlaha oo ku taalla magaalada Boosaaso, kaas oo baskoolad ku dagaalamay ka hor intaan la toogan. Ciidamada amniga magaalada Boosaaso ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay nin kale oo Yemeni ah oo la socday ninkii la toogtay, kaas oo goobtaasi ka fakaday isagoo qaba dhaawac fudud. Laamaha ammaanka Puntland ayaa sidoo kale xalinta magaalada Garowe ka qabtay laba nin oo u dhashay dalka Itoobiya, kuwaas oo midkood ku labisnaa labisyada dumarka, kuwaas oo haatan lagu wado baaritaano iyo dabagal dheeraad ah. Dhan kale, laamaha amniga Puntland ayaa kulan la qaatay ajaanibta ku nool magaalada Boosaaso, gaar ahaan Yemeniyiinta. Kulankaas ayaa si wada jira looga wada hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa amniga guud ee Puntland iyo ka magaalada Boosaaso. Madaxda jaaliyadda Yemeniyiinta ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland ayaa laamaha ammaanka la wadaagay inay jiraan dad ku eedeysan ama looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin ama gacansaar la leeyihiin kooxaha argagixisa ee ka dagaalama buuraha Puntland,